Allah noo kala qabto. War annagu ma noolin, war waanu jabnay, ma noolin. War ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto. Islaam haddaanu islaam nahay, haddaanu islaam nahay, war ragga dalka haysta dooni mayno. Waar inamada dhuxusha ku korinay, eenu caanaha ku korinay, eenu xabuubta ku korinay, eenu saylada ka korinay, intii horena way laayeen. War inta dambe Allaha noo kala qabto, war inta dambe Allaha noo kala qabto. War ragga dooni mayno.
Habeen maalina waa loo ooy, dhintay dhinta waa loo.
Magaalada Hargeysa, Burco, Oog waxaa qabsaday baroordiiqda hooyooyinka ayaa qabsaday. War nimanka naga qabta, war nimanka naga qabta, war nimankan waxaa weeye talada haya, raggeenni horay laayeen, ilmahaan kusoo korinay waxaa weeye dhuxusha, ilmahaan kusoo korinay suuqa, ilmahaan kusoo korinay hadhuudhka, ilmahaan canaha soo siisanayni. War ilmihii way naga dhameeyeen, war ilmaha naga qabta, war ilmaha naga qabta. Hoogayey, baroordiiqda ayaa isqabsatay guri walba oo ku yaala Hargeysiya Burco maanta. Jabkii ugu weynaa ayaa shalay ka soo gaadhay dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa jamaahiirta ku dhex maray duleedka magaalada Laasacaanood. Waxaan rabaa inaan iga dabageeyo khasaaraha baaxadda leh ee shalay soo gaadhay nimankaasi, inta dhibatay, dhaawaca iyo sidoo kaleeto dhimashadii muuqaaladeenni hore aan ku baahinay oo korodhay, iyo weliba saaka magaalada Laasacaanood sida ay ku waabariisatay, xaalka guud ee magaalada ayaanu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like-ta dharka siya soo meel dheer u gaadha insha Allahu tacaala. Sidaa horey ba inii sheegay, dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeysay, shalay iyo maalintii ka horreysayba ee dhacay ee ciidamada xaqudiriirinta jamaahiirta Khaatumo State iyo ciidamada Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Laasacaanood, waxaa ka raacay waxaysan mahadinin, waxaysan filaynin, wax ka duwan dagaaladii 8-dii bilood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Laasacaanood baa horta ka raacay. Waayahaas dee ciidamada SSC na waxbaa ka dhimanayey oo baabuur baa laga gubayey oo waxbaan qabsanay Somaliland dhahayeen. Wax hadalamaad ka maqasheen maalmahan? Waa afkiibaa juuqda gabay. Dhalinyaradii meesha lagu soo ururiyey Gooja Caddi iyo Toga Maraaga qaybtiisa dambe iyo fadhiisimaha looga sameeyey, waxa ku dhacay waxaad moodid inay dabayl martay, dabayl inay martay baa horta ku dhacay. Dagaalkii shalay 44 baa maalinnimadii la xaqiijiyey inay ka dhinteen. Waa kii aan inii soo sheegay in waxa weye gaashaanla sare oo ciidamada watay xataa meesha uu ku geeriyooday oo lagu magacaabo Baashe Maxamuud, lagu magacaabo Baashe Maxamuud Xaaji baa lagu magacaabaa. Meeshaa horta way ku jabeen nimanka oo jabkii ugu weynaa ayaa ka soo gaadhay qeybta dambe ee dhinaca bariya magaalada Maraaga, Toga Maraaga qeybtiisi ugu dambeysay ee shalay ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen. Jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Muuqaalkaa dambeed ujeedeen hooyooyinka ooyahayana waa isbitaalada. Waxa weeye hoognayey, baanayey, waan dhammaanayey, war waan jabnay, caruurtaanadii saan ku korinay, silcaan kusoo korinay, way baabeen. Intii horena iyagaa laaye, intii dambena dabkay ku shubeen way sii laynayaan. Waka waa dhab weeye, dhab weeye, xaqiiqdu waa sidaa weeye. Dagaalkaas ciidamada SSC wuxuu uga dhignaa run ahaantii 8-dii bilood markii lasoo ururiyo ee dagaalku uu socday iyo halka maalin way isku dhadhow yihiin baa la dhihi karaa, sababtoo ah khasaarihii ugu weynaa baa la gaadhsiiyey. 44 ayaa shalaynimo dhimatay, 70 waxa weeye 70 dhaawacyaana horey bay u qaateen, ilaa 40 iyo dhowr dhaawaca fududda waxaa looga tegay Gooja Cadde oo layidhi ha lagu dabiibo. 70 iyo dhowrkii la qaaday iyagana waxaa la sheegayaa inay qayb kale ay sii geeriyoodeen oo kusii geeriyoodeen isbitaalka, waxa weye isbitaaladii la geeyey ay ku geeriyoodeen, oo ilaa dhimashadu hadda 50 iyo dhowr ay hadda marayso. 50 iyo dhowr baa hadda iyo wararka hoose ay sheegayaan in nimankaas ay shalay dagaalkii shalay basa ay ku waayeen. Kii maalintii ka horreeyeyna waad ogeydeenoo waxaa kaga dhimatay ilaa 30 iyo dhowr qof baa kaga dhimatay, oo markii lagu daro habeennimadii dagaalkii gaadmadaha ee ciidamada SSC ay ku sameeyeen goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada SNM, oo 11 qof markaas bay meesha kaga dhimatay. Isku duuduub, 48-dii saacee ugu dambeeyey nimankaas waxaa gaadhay jab aysan ka sawaaqsanaynin oo jabkii ugu cuslaa ah.
Ayaa ka soo gaadhay dagaaladii labadii maalin ee xidhiirka ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Waa guul weyn baan dhihi karnaa, waa guul taariikhi ah oo usoo hoyatay shacabka gobolada SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ee taageersan jamaahiirta xaqudiririnta mujaahidiinta la dagaalamaya nimanka dulmiwadayaasha ee kusoo duulay maatida iyo dhul iyagu aysan lahayn, ee sida kibirka madaafiicda ugu soo bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, istaraatiijiyadan cusub ee socota, dagaaladan hadda isdaba joogga ee lagu soo afjarayo nimanka deegaanada ay kaga sugan yihiin duleedka Laascaanood, waxaa la dhihi karaa waxa ay u qabsoomayaan qaab xigmadaysan oo hanaansan oo diyaarsan oo aada moodid in si weyn waxa weeye muddo badan lasoo diyaarinayay oo sanadaha lasoo diyaarinayay, balse isimada dhaqanka iyo hogaanka SSC iyo sidoo kale saraakiisha SSC ba waxaad moodaa inay khibrad aysan loo malaynaynin inay khibraddaa leeyihiin inay la soo baxeen, oo shaxda ay degeen ay tahay shax aad iyo aad 100% muddo kooban guul weyn lagu gaari karo. Waxaynu leenahay ciidamada SSC, Ilaahay hayna guuleeyo, guul baad gaadheen, Ilaahay baa inala jira. Dulmi baa waxa weye aad ka hortagaysaan oo waxa weeye daalimiin baad la dagaalamaysaan oo dhulkiina iyo diintiina iyo waxa weeye dalkiina difaacanaysaan oo waddo xaqaad ku taagantihiin. Sidaas darteed laynagama guulaysan karo, insha Allahu tacaala. Inta dhibanna waad soo afjari doontaan hadduu Eebeydma. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Maanta magaalada Laasacaanood xaalkeeda madaafiic badan ilaa iyo hadda lama soo tabinin, waxaase la maqlahayaa xabad magaalada aad uga fog oo dhinacyadu ay isku soo turtuurayaan ayaa jira. Dagaalka foolka foola weli hadda lama soo tabinin, maadaama ay tahay min asubax hore. Waxa weeye wax dagaalo foolka foolo ciidamadu ay galeen lama soo dhigin warbaahinta gudaha iyo sidoo kaleeto goobjoogayaasha ku sugan magaalada Laascaanoodba. Weli xaalku waa uu degan yahay. Waxaynu laakiin rajaynaynaa in ciidamada SSC ay ka furi doonaan goob kale si nimankaas waxaa weeye awoodooda loo wiiqo, sababtoo ah waagii hore waxay samayn jireen dagaaladii 8-dii bilood looga bartay, weerar bay soo qaadayaan. Weerarka markay soo qaadaan oo la jabiyo, dhaawacyadii iyo meydadkii bay kala urursanayaan iyo urursanayaan. Kadibna waxay 7 beri bay qaad iyo tubaako iyo daroogo iyo dhalinyarada lagu daldali oo aada loogu keeni oo lagu dhiirigelin. Asbuuca kadib markay taabashaystaan yay kadib weerar soo qaadi jireen. Ciidamada SSC na difaacun bay ku jiri jireen oo wax weeraroo weyn mayn qaadi jireen. Markii lasoo weerarana hilfahay u qaadi jireen oo jabkii ugu weynaa bay gaarsiin jireen. Laakiin hadda waa uu ka duwan yahay. Ciidamada SSC baa weerar tegaya, innaga ayaa weerara. Maadaama inagu aan weerar nahay, waa sax in waxa weeye aan la fududaysanin oo shaxda dagaalka kolbaba dhinac looga jeediyo oo kolba dhan dhinac kale laga weeraro oo dhinac aysan filaynin laga soo galo, oo waxa weeye nimankaas in ayba nastaan loo diido inay nastaan, dhalinyaradu si ay iskaga kala tagaan. Dhalinyaradu iska kala tegi markay nasan waayaan oo madaafiicdu ku hoobanayso oo dagaal joogtaan lagu bilaabo oo gaashaanlayaashu ay dhammaadaan, sida hadda shalayta labadii waxa weye dhowrkii gaashaanle taliyayaashii laga laayey, oo sidaasoo kaleeto horjoogayaashoodu dhammaadaan, oo saadka ciidamada iyo ragga wadoo dhan iyo ragga halgamaaga iyo ragga waxa weeye howlgeliyaasha dagaalka la laayo. Dhalinyaradan marka nin walba qorigiisa hoostuu kala dhumano, Soomaali weyn buu iska gelayaa intuu iibsado oo Soomaalidaasuu gelayaa, ilaa dib oma noqon karo, waa la dili. Marka waxayna leeyahay horay uu socda, insha Allahu tacaala. Weerarka ha la wado, weerarka ha la wado, yaan la joojin nimanka, yaan la siiya la siinin, nasiiya yaan la siinin. Hooyooyinka marka miraada yaan rabaa iyagana inaan wax ka idhaahdo. Hooyo Soomaaliyeed baa tihiin, miraadkiina wuuna danqinayaa, oohintiina waan ka danqanaynaa, ilintiina waan ka danqanaynaa, sababtoo ah hooyaa tahay adugu maada keenin wiilkaada, kumaada khasbin inuu dagaal galo, laakiin adiga waa lagu khasbay. Niman mujrimiin ah oo waxa weeye caadaystay dhiigga Islaamka, caadaystay inay dad laayaan, caadaystay inay duulaan qaadaan, oo waxa weeye noloshoodiiba aan nasanin oo dhiig inay daadiyaan mooyaane aaba nasanaynin, oo ka macaasha dhiigga muslimiinta iyo carruurtiiyo masaakiinta ka macaasha, ayaa wiilashaada afduubay oo been u sheegay oo meesha geeyey, meeshaasuu geeyey. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, maanta waan kula ooyi lahayn, miidhiha maana soo qaadateen, maana soo dhigteen, laakiin waxaa arrintaa keenay inaan soo dhigno hooyooyinka kale ee hadda ee waxa weeye iskuullada ilmahoodu dhigtaan ee la qorahaye, ee Muuse intuu waxa weye iskuulladii jaamicadahan booqan u yidhaahdo ilmaha qoriqadaba u yidhahdo qarankiina difaaca, afka qarankiina waa inaad difaacataan qarankiina. Hooyadu hadday gacanta ku qabato ku tiraahdo ha gelin ciidamada, diid, sidaasoo waxaa weeye loo soo waxyooday Arrintaa hooyooyinka kalean rabnaa inay ku taamila qaataan, inay waxa weeye la gaadhsiiyo, wiilkooda ay ilaashadaan, ilmahooda ay ilaashadaan, ay ka ilaashadaan baaruudda iyo inay wiilkooda loo adeegsado dulmi, sida kuwan hadda maanta meydadkooda uu daadsan yahay duleedka Laascaanood ee xataa meydkooda la qaadi waaye. Meydkoodii baa la qaadi waayey. Ninka wiilashiina qoraya ee qaran bay difaacayaan leh, yaa laga difaacayaa? Xaggee yaallaa qaranku? Ma Laascaanood baa waxa weeye xoog lagu maqurinaya? Ma Dhulbaanta xoog wax lagu siinaya? Ma xoog baa waxa weye biyo lagu cabsiinaya? Hooyooyinkaasaan rabnaa inay ilmahooda ay ka qabsadaan. Kuwan way dhammaadeen iyagu, waxba ka soo hadhi maayo. Ama ooya ama miraada ama waxa weeye baroorta idinkaynii taallaa. Kuwan way dhammaadeen, waxba kama soo hadhayo. Laakiin waxaan rabnaa kuwa dambe ee lasoo qorahayo ee hadda aan ognahay in jaamacadihii iskuullada laga qorayo, kuwaasaan rabnaa hooyooyinkooda inay qabsadaan, oo haddii xataa ay cabsanayaan ay dalalka dariskaa u dhoofiyaan, Soomaali weyn iska gala ilmahooda ay dhahaan, Jigjigada intaa u jirta ay geystaan oo ay dhahaan ilmahayda waxbarasho ku maqan yahay. Waa lagaa soo fogeeyaadi, meydkoodii waa lagaa soo fogeeyey. 500 oo kilomitir baa lasoo waday, 800 oo kilomitir baa lagaa soo qaaday oo lagaa soo fogeeyey. Meeshanaa la keenay. Nimankii keenayna way ka carareen oo meydkoodi waxa weye ma qaadan karaan. Tukaha iyo waxa weeye haadda iyo waxaa dhuuqaya waraabaha dhuuqaya oo meydadku meesha ku dhuuqaya. Annaguna dhib bay nagu yihiin, annagu dhib bay nagu yihiin in meyd waxaa weeye deegaanka annaga maalin walba waxa weye meydad intay ku dhintaan la qaadan waayo, la xabaali waayo, la duugi waayo. Dhirtaa naga dhimanaysa oo dhulkaa naga dhimanaya, idinkana waxa weeye hilibkiinibaa meesha ku dhimanaya. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka kale ee waxa weeye jooga deegaanada Muuse Biixi gacanta ku hayo ee ciidamada uu ka soo qorayo, war ilmihiina qabsada, war ilmihiina qabsada. Wax badan baa layniiga degay. War ilmihiina qabsada. Maanta waa kuwan hooyooyinkan wawagey baanayey jabnayey dhiiggaanagiye ilmahanagiye kaney laleeyi. Ilmihiina qabsada ayaan leenahay, ilmihiina qabsada. Dadkan aad kusoo duulaysaan ilmihiina loo soo wado waa dad muslimiina, waa dad taariikh leh, waa dad waxaa weeye dagaalku uusan waxba waxa weye u arkin, waa dad dagaal ka yaqaana, waa dad dhulkooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacanaya oo marna aan ku qancaynin awood walba oo loo adeegsado, aan ku qanci doonin qowmaluudnimadaas iyo waxa weeye dulmi wadayaasha Muuse Biixi iyo waxa ay malmaluuqayaan aan ku qanci doonin weye. See marka ilmihiina loogu adeegsanaya? Ilmihiina soo idinku mina dhalin? Soo mustaqbalka mina lahayn? Soo inuu wax idii qabta mina rabin? Soo in waxa weye ilmaad ku xisaabtamayseen maaha? Soo dhiiggiini iyo biirkiini iyo waxa weye dhacaankiini maaha? Ka qabsada ninkaa dulmi wadaha,